Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Baryahana waxaa moodaa inaa hoos aad yacni u dhacdeen marka la fiiriyo channelkan daawashadiisa, oo sidii hore aad ka hooseysiin. Muuqaalada marka isku daya inaad ii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, si anigana ay dhiiragelin iigu noqoto oo aan markasta muuqaal cusub iyo sheeko cusub aan usoo diyaariyo. Dee haddaa saa iisii riixdiin, waxa waaye aniguna faxfax iyo fircooni dheeraadaan yeelanaa. Laakiin haddii aan arko channelkii oo indhaha sii qaqabsanayo oo sii seexanayo, waxaa laga yaabaa anigan inaan caajiso. Marka asxaabteeda quruxda badan, garab iyo gaashaan inaa ii noqotiin waa rajaynayaa. Muuqaalada asxaabtiina luuqa ugu dira, Facebookyadiina ku share gareeya, WhatsAppyadiina ku share gareeya, meel walba oo aad isdhihi kartiin waad ku share garey kartiin, ku share gareeya. Aadaa u mahadsantihiin. Shalay markii aan idinsoo weydiiyana sidee jeclaa lahaydeen in qisooyinka aan idinsoo daayo subaxii iyo duhurkii, horta badankiin waxaad u badateen, yacni waa la isugu jiray, subax dad badanaa dalbaday, duhur dad badanaa dalbaday. Aniga marka xal ahaan waxay ila noqotay, ilaa mararka qaar oo duruufo imaadaan, maalinta sabdigoo kale duruuf way imaanee, saa ila socda, lianno maalinka jimcadoo kale waa aan baxaa, banaankaa kusoo daahaa, habeenkiina anigoo daalanaa imaadaa. Maalinka sabdiga marka iima suurtagelaysa inaan subax soo geliyo. Aniga marka ka fikrad ahaan waxaan isdhahay, maadaama dadkii ayba u bateenba laba dhinac, yacni aysan hal dhinac keliya u badan oo laba dhinac loo kala jabay, duhur iyo subax la kala doortay, waxaan is iri team duhurna markii ay imaadaan ama danahooda ay soo bogtaan qisadoo u taala ha imaadaan, team subax oo dhaheen qadadaa ku karsanaynaa, hoolaa ku qabsanaynaa, subax noo soo daayna, in ayagana ayama ay soo dhacda ay daawadaan. Aniga saasaa ila qurux badnaate. Aadaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iila soo wadaagteen ra'yigiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 200% iyo in ka badan waa mahadsantihiin, asxaabteyda quruxda badan. Anigana inay duruuf dhacdo maahane, waa aan ku dadaali doonaa inshaa Allah biidnillaah muuqaalada in aan idiin soo daayo 10-ka subaxnimo, inshaa Allah waan ku dadaali doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa, dee mas-uuliyado badanaa isaaran dabeecad ahaana. Wallaahi dabeecadeydu waxay tahay, ayadoo gurigayga mas-uuliyaddii la iigu talagalay ee hooyonimo ee dee marwanimo ayadoo nusqaan ay iga kala tahay, wallaahi ma jecli in aan muuqaal duubo. Waxaan jeclahay waajibaadka gurigayga, ubadkayga iga saaran markii aan soo bogto in aan idiin soo fadhiisto oo muuqaal idiin duubo. Aadaa marka u mahadsantihiin. Anigana markaas waxaan dareemaa si qurux badan inaan qisadii uga sheekeeyo, stress iyo buuq iisu igu furnayn, niyadayduna markaas ay aada u qanacsan tahay. Laakiin gadaashayda hadday hool taalo, gurigii iga kala halaysan yahay, gurigii yacni cunto la iga sugaayo kale, yacni aysan ii habeysnayn, waa aniga dhan waa isku buuqaa. Marka saa oo la socda, aada u mahadsantihiin. Sheekada aan maanta noo wado waa sheeko sheekooyinkii kale ka duwan aan idiin soo bandhigi jire. Sheekadan waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Sahra. Waxaan ka soo jeedaayay tiri waddan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya ama aan ka soo jeeday. Waxaan ahaayay tiri gabar marka ay qisadeeda bilaabanaysay dhowr iyo 20 jir ah. Waxaa igu dhacayay tiri qiso aada u murug badan oo aan weligay iyo allahay aanan ku fakerin qisada noocaasoo kalaa igu dhacayda. Waxay tiri waxaan ahayn famil ka kooban caruur, hooyo iyo aabe. Waxaa dhacayay tiri waddankeenii hooyo annagoo nolosheennu kaala arag iska tahay, oo waxay tiri hooyadeen iyo aabbaheen noo soo shaqeeyaan, oo guri annaga aan leenahay aan degannahay, oo nolosho haygalaas ay noo tahay, ayaa adduunyadu ma dhammaystirnee waddankii aan ku dhalanay ayaa waxaa ka dhacay qalalaasa ba'an oo kabteedii ma aragte aa ka dhacday. Qof walba mashriq iyo maqrib meesha uu u carari karo ayuu waxay tiri door biday oo uu naf ka raadiye. Meesha aan u soconay tiri famil noogama horeeyo, qaraaba noogama horeydo, cid aan naqaano noogama horeyso, nafteenna unbaan la cararaynaayo, nafla caari ma maqashe aan nahay. Waxay tiri Sahro, waddankeennii lugaa uga soo baxne. Intaan waddada kusoo jirno oo aan waddanka la rabno inaan galno, Agabkii hadday noqoto biyo, hadday noqoto cunto yaryar, hadday noqoto buskudiyo iyo wax loo yacni nafta lagu celiyo, jidkeeba nooga dhammaahayeen. Biyihiyaa markii dambe waxaan niri, war hee dhaha, bal biyaha yaynan iska dhammayn, ileen cuno waxaa suurtagala yacni waqti xoogaa macquula inaad ka maarmi kartid, laakiin biyo lagama maarmi karo, oo oon yaynan ugo-inin biyaha aan yaryaraysano. Waxaan soconnaba habeen iyo maalin soconnaba, annaga iyo famil kale oo deris ah ahayn, waxaan soo galnay waddankeenii waddan ku dheggan oo markaasi asaguna duwalul Carabiya ka mid ah. Waddankii markaas soo caga dhiganay, waxay tiri, wax aan naqaano iyo cidna hoysaydo iyo meel aan degno iyo cidna dhehayda kaalaya waa soo qaxdeene noogama soo horeydo. Yaa Allah unbaan, waxay tiri, ku soconnaa. Bacdeen waddankii haddaa soo galne, waxaan markii horeba, waxay tiri, aan keliya ka fakarne meeshii aan hoyo lahayn. Ilaan waxay tiri alhooy waxaa alhooy alhoog maxay ahayd, alhooy bacdalmaal, yacni meel aad degtid kadib unbaa wax kale laga fakari karaaye. Meel aan degno waxaan degnayay tiri guryo markaasi yacni aan ku tilmaamnay, dhahday, dadkii lahaa in aysan jooginoo duur duur cidlo ahoo, waxay tiri, yacni cid naga baxsaydana markaas aysan muuqan. Aan waxaan sameynay tiri dharkii aan markaa wadwadanay aan qof walba fifiraashtay, meeshaasaa nolosha nooga bilaabate. Bacdeen aniga Sahre ah waa aan fakaray tiri, ilmihii ila dhasha baahiya u go'aayaan, waalidkii baahiyu u go'aa, gabdho kale oo dariska ah ahayn oo isla soo qaxnay. Aan waxaan iriyay tiri, naakaala bal aan cagta furno, aan shaqo raadino. Maxaa shaqo raadinaayay tiri? Shaqo kasta oo aad albaabkeeda garaacdid, war haddaad maanta naag rabtid inaad gurigeeda u nadiifidid, shaqo waaw ahoo lagu fakaray iska daaye. Waxay tiri inaad guri soo nadiifisid haddaad u baahatid, iqaamaa lagu weydiinaa, aqoonsi ma leedahay, maxaa lagugu aqoonsanaa, maxaa lagugu aaminaa aa lagu leeyahay. Annagina hadda aqoonsi ma wadano. Bacdeen waxay tiri shaqo raadiye, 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 nag waa aan weyne shaqo. Ani markii dambe waxaa igu soo dhacday tiri in aan gacanta taagto oo aan tuugsado oo aan iraa magan Allah, oo aan, waxay tiri, masaajidyada, dukaamada, goobaha carwooyinka, meel aan cafinno malahay tiri, waa tuugsanaa. Aniga iyo marka subax walbo waxaa isla tuugsaday tiri laba gabdhood oo aan deris ahayn. Waxay tiri horta noloshii sidii shalay way ka fiicnaate. Gurigii aan deganaynay tiri ee asaga dhanba xataa in mooryaantu iyo saqajaan iyo mid waalan iyo uu noogu soo galo ay ka suurtagal ahayd, waxay tiri waa aan ka guurnay. Gurya raaqraaqiis oo dadka masaakiinta ay degaan aan ciddaydii u kireeyey. Waa hadda lacagta aan soo tuugsado aa ijaarka lagu bixinaa, waxay tiri biyo hadday noqoto lagu bixinaa, koronto hadday noqoto lagu bixinaa, la cunaana. Waxaan, waxay tiri, tuugsadaba dhaqankaygu tuugsiga ha ahaadaba. Waxaa dhacdayay dhahde maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, anigoo sida u tuugsada oo meel masaajida iska hor fadhiya, aan waxaan is iriya tiri maanta masaajidka inta oo yacni salaada laga gaarayo asaga le ha hor fadhinine, goobahaas ganacsiga iska aad. Waa aan soo baxay tiri. Gabdhihii marka ila socday waxay dhaheen anaga masaajidkaa ku iimaan qabnaa, masaajidkaan fadhinaynaa. Waayaha iska fadhiyaan eriyay tiri, aniga waa baxaa. Waa aan baxayay tiri, meel ganacsi anoo ka tuugsaaya aa wiil dhalinyara oo gaari ku jira ii wace. Wuxuu igu yiriyey tiri, aniga marka waxaan ahayay tiri Sahro gabaar aad u qurxoon oo malaamix soo jiidashada leh, laakiin waxay tiri duruufta ay badda inaan tuugsadee waa isqari jiray, cabaayadda iyo indhashareerka iyo xijaabka iyo unbaan saa, waxay tiri, isugu qariyaa. Bacdeen nin unbaa ii waxay tiri dhalinyaraa, heblaayo, wuxuu yiri yare yare yare. Markaasaan saa u fiiriyey, kaaliya bintu uu yiri. Waa u tagay tiri. Wuxuu igu yiriyey tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa inta u fadhisaa? Waxaan yidhi qof masaakiina ahay, intana waxaa u fadhiyaa qof yacni wax un isiiyo si aan u helo. Wuxuu igu yiriyey tiri, anaa ku siinayo waxaa cuntid iyo waxaa cabtide, kaalayo iraac. Familkiini aaw? Familkeeni halkaasay degan yihiin oo xaafad hebelo. Maxaa isoo siine? Raashin gurigeyga yaallo noocyo kala duwan ah Aan kusoo siinayaay, soo bax, isoo raac. Waxaan ku eriyey tiri, saa intuu u fiiriyey, lacag le isii, raashin ha isiinin oo gurigaaga ha igeyn, lacag isii. Maya, waxaan rabaa ciddaada adigoo raashin iyo adduunyo wadato in aan kuu yacni aa u tagtid, cawada u hoyatide, kaala i raaca, iga cabsanine, waa aan ku caawinaa. Waayahay aan dhexey tiri. Waa aan raaca ninka, gaarigiisuu isaaray. Saa gaarigii hadduu isaaray, gurigii hortiisu igu dejiyey, albaabkii aan degnaba soo gal uu iiriba, aan saastii u galayba albaabka qab ma uusan, asaga ma uusan xirinay tiri. Anuu wuxuu yiri ileen aniguna maba wada xirinba, cabsiyaa igu jirto, asaguna saa iima eegin in aan albaabkii xiray. Waxay tiri ileen inuu guriga igu jiituu rabaa. Hal maraa waxay tiri cabaayaduu iiga dhaganaaye jaf inta ka siiye, aan albaabkii xoog ku furay. Aan eriyay tiri, hortay hor alla day, waa ka soo cararay tiri. Balaaye alla kugu rid, saqajaanuu ahaa ninkasaan u labisan, alla nin walboo labisan ileen waxaadan filaynaa ka suurtoobo, balaayo kugu dhacday, aan eriyay tiri. Bacdeen waa soo baxay tiri, anigoo cabsi zaa'id dareemayo, tawatursan. Gabdhihiaa u imaaday, intabihay dheheen, ayaa masaajidkan wax nooga qeyr roon ma jiree, meelahan kale ah isleedaha wax ka soo badso, yaa iisan wax beel kugu dhicine, iska ilaali. Waayahayaa erey tiri. Kabacdi waxaan go'aansaday in masaajidka aan u badnaado. Maalin maalmaha ka mida, sida dabiiciga noo ahaydba, anigoo iska tuugsayno oo masaajidkii joogno ah, waxaa dhacdayay tiri, naag si xadka baxa u labisan aa gaari kasoo degtay. Gaariga naagtu markay kasoo degto, siday u qurux badan tahay, u labisan tahay, ayada dhanba waxay tiri indhaha looma dhamay karo. Islaantiyaa waxay tiri iisoo degatay, dhinaceygii usoo baxday, waxay igu tiri, maxaa inta ka suubinay? Aasaa eriyay tiri, waa tuugsanaa. Sabab maa shaqaysatid? Iqaamo ma haysto. Meel walba iyo albaab walba oo aan garaacnana waxaa nagula dhahaa dee iqaamo laazim inaa haysatiin waaye, haddaydan iqaamo haysanin ma ii sheeg waxba, yacni waddankan tilaabo kama qaadi kartiin. Waayahay, waxay tiri, lacag fara badan ee soo bixisay. Waxay igu tiri, magacaa lacagtan hoo. Lacagtiiaan waxay tiri rumayso waaye. Aasaan eriyay tiri, magaceyga Sahraa la dhahaa. Waxay tiri, Sahro, anigu waxaan ahay islaan oo ahlo khayriya ah, macnaha dadka masaakiinta ah caawiyo ayaan ahay. Marka waxaan kula jeclaaday inaan ku caawiyo, lacagtan hoo, taleefon lambarkaagana isii. Waayahayaan ku dhahay tiri. Aad aan ugu farxa, lacag badana isiiday, naag dadka qaniga u ah waayay dhahde. Lacagtii haddii aan ka guddoomay tiri, taleefonkeygaan dhab ku siiye. Waxay tiri, anaa kusoo wacaa. Saaxiibayaashay marka iyo anigu xoogaa ayaan isku jirnaa. Bacdeen waxay tiri, anigoo faraxsan oo maalinkaas maalmaha kale iiga duwan tahay, aan gabdhihii kale u taga, naayaada warma ogidiin, naag ahlu khayra ii imaate, waxay isiisa lacag, waxayna igu tiri anaa kusoo waca. Anaa kusoo wici meydee, naagtan taajiradda adigoo faqiiroo tuugsaysid kusoo xasuusamaysee, soo soco, lacagtan aan gurigii la aadnay, haddaa wax naga siinaysid naga sii. Gabdhihii aan qeybo lacagtii ka siiyey, gurigeeniyaa aadnay. Maalin alla keena waxay tiri Sahro, telefoonkiyaa saa u ilaaliyaa, allah goormee soo hadli doontaa? Alla naagti wax soo hadlaaya maleh. Teleefoonada yaryartaahay niclaha ay markaa gadate. Maalinkii labaad haddana suga. Gabdhihiyaa waxay dhahaa, naaha isdaalin, naa naagtii aan ogeyn sida aan ogeyn u labisneed kusoo wici maysee, naaha isdaalin, naa naagtaas damacyuu kaa gelin. Aasaan waxaan ku iraayay tir, idinkii iska daaya, way isoo wacee, maxaa niyadda iiga jabinaysiin? Aasaan niri, aasay igu dhaheenay tiri, waaya waa arkaynaa, hana shuuf bal inay kusoo wacdo. 3 maalin maray kasoo wareegatay, aa telefoonkeygii qararaf soo yiri. Qararaf hadduu soo yiriyey tiri, waa aan qabte. Haa, Sahre miyaa? Haa, heblaayo waaye, islaantii oo yacni rabtay inay ku caawiso oo ku caawinaysa hadda ka hor. Intee joogtaa maamo? Taleefonkaaga waaba sugaaye. Waxaan joogaa bartii iyo masaajidkii. Haye, anigaa kuu imaanayo. Waayahayaan dhahay tiri. Anigii farxaad, naagtu naag fiicanay ahayd, waa kaasaa, waa ii soo socotaa, niyaddaa iga jebinayseen, waxaa dhehayseen ma kuu imaanayso. Tan waxaan rajaynaa tii faqriga iga bixi laheed inay noqoto. Bacdeen waxay tiri, way noo imaatay ayadoo gaari ku socoto oo.
Oo isla sidii iyo si ka daran u labisan ee iskeente. Hadday iskeente, waxay tiri ana ii wacde. Hadday ii wacde, waxay tiri saaxiibadaana u wac, waxaan rabaa ayagana inaan la hadlee. Waayahay aan ku dhahay tiri. Waxay tiri dhegeysta, aniga waddankan ayaan u dhashay, awoodna waa ku leeyahay, waana idin caawi karaa. Midda kalena iqaamo xataa shaqo aanan ahayn aa idin gey karaa. Gabdha qurqurux badanaad tihiin, ma mudnidiin inaad tuugsatiin. Maxaa gacantiina bini aadan keyrkiina ugu haatinaysiin? Aasaan iri intee shaqo ka helaynaa? Iqaamaa la rabaay, anaa shaqo idin geynaaye. Now waxaan u imaaday inaan shaqo idin geeye, diyaar ma u tihiin? Haa, intee waa shaqada? Soo koray tiri gaarigan. Gabdhihii waxay tiri saasay isku fiirfiiriyeen. Mid gabdhaha, labada gabdhood midaan saaxiibo ahayn, midna midaasay la dhalatee, midii la dhalataa inta soo booday tiri anigu idinma raacaayo, islaantaana indhaheeda haddaan fiiriye kheyr igama soo muuqdee, alla macakum, haddaa raacaysiin raaxa, ani laakiin idinma raacay. Naa shartay iska daa, naa waxa sharaysa, naa naagtaan waxba nagama rabto, naa wayna caawinee. May, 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 ani caawimaadna ma rabo, naagtaan xoolay leedahana ma rabo, alla macakum. Naa ord waxay fulayda aan dhahnay tiri. Gaarigaan jag kusoo dhahnay. Kadibaa anigu weydiiyayaa qaala inteena geynay, intee waa shaqada? Beero aad yacni falaysiinoo waa meel waxaan idin geynaa masraca ahoo beer weyn ah, beertaasaad falaysiin. Beerta markii aad fashiina daily lacagaa la idin siinaa, lacag wixii aad tuugsanayseenba aad ku ilowdiin aad qaadanaysiin. Waay ahaan dhahnay tiri. Say noola socoto oo noola socoto oo noola socoto ay waxayna geysa meel duur duur ah. Aasaa xoogaa baqnay tiri. Yaa qaali, intee noo wadaa? Intee waa meeshaa u socono? Aasay tiri ha baqinina, cabsiyaa idinka dareemooyaa, aniga wax xumaana idinma wado, shaqaan idiin wadaa. Aniga waxay tiri cabsidii intay iga tan badatay aan eriyay tiri George. Aase waxay tiri fiiri, cabsida iska daaya, aniga shaqaa idiin wadaa, wax yaraana nooga dhiman, caadi iska dhiga. Waayahayaan niriyay tiri. Bacdeen waxay tiri wadnuhu rog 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 uuna leeyahay. Say noo sii waday meel waxay naga ridayay tiri baabuur kale uu nagu sugaayo, baabuur weyn uu nagu sugaayo. Aasay tiri baabuurkan nagula wareejinaa oo kaasaan raacaynaa. Waxaan idhihi tiri may, meeshaad naga keente noo celi, gaari kale raaci mayne. Aasay tiri maya, ha baqinine, gaarigayga waxa waaye dhooqada iyo yacni dhulkan oo loogu talagelin ma mari karo, macnaha gaarigaana loogu talagalay, anaa idin raaca, maxaa ka baqaysiin? Maya, anaga inaan necel sidaan ka jecelna. Maya, mal idin celinaaye, fulinimada iska daayay, gaariga soo kora. Gaariga weynaaya haddana waxaan iriya tiri aragne meesha inala tagtay aan korno. Abeenadii aan saa u kornay tiri, hal mar unbaa afka laba ninoo naga gadaaleyda dhabdhab ay naga siiyeen. Qayliya yaaba idin maqlaa, sharootaa dhab nagula siiyey tiri. Anaga indhihi unbaa mm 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 ka siinaayay tiri, sharootaa nagu dhegan. Saa naloo sii waday tiri, naloo sii wada, gurigaa nagula dejiyey. Nimankana albaabkii naga furay, gurigaa nagula xareeyey. Nimankii na wade waxay bilaabeen inay dharbaaxsheeyaan, uskutu ayna dhahaan wala kilma. Aasaan qaylinay qaylinay, aasaa nala garaacay tiri. Ma aamusaysiin mise waa idin sii garaacayo, dilkaa idinku badiyaa, warkiina waa batee. Alla waa aamusaynaa, maxaa naga rabtaa islaantii aan tuugnaay tiri. Allah, maxaa inta noo keente? Maba nala hadlaydaba. Bacdeen waxay tiri 3 maalin ka badan aa gurigii nagula haayay. Jiiq haddaan dhahno waa nala dilaayay tiri. Qayladeena hadday badato sharootaa nab nagula siinaa. Annagoo yaaban oo ama kaagsan oo marba nin nooc kalaa noo soo galaayo uu leeyahay yallah, kelimad afkiina yaana ka maqlin, fadhiya meeshiina, oo cunto nafta ku cesho ah nala sii haayo, oo naagtina kormeer ahaan noogu imaato. Waxay tiri subax subaxyada kamana la yiri soo dhaqaajiya. Waa soo kacnay tiri. Xaggeena loo wadaa? Baabuur kale oo meel laga arkaayaba aysan jirin aana la soo saaray tiri.
Annagii waxay tiri ma qayli karno, sharootaa afkina looga xiray. Waxay tiri murugtaydu qiyaas male. Aniga waxay tiri waxaa igu soo dhacay gabadhii, gabadhaan ila socoto walaasheed aheyd ee dhehaysa ani islaantan uma bogine idinma raaxay. Alla nasiib badneeda, alla nasiib badneeda. Adigu waxaan sii soconaba, sii soconaba, sii soconaba, indhaha waxaan kusoo kala qaaday tiri oo sida qof hurdo kasoo kocda camal aan indhaha fag ku kala siiyey. Waxay tiri annagiyo isbitaal jiifna saa haddii aan wareysanay maxay tahay isbitaalka aan jiifno, ileen gaarigii waxay tiri waxaa saarnaa naagtiina soo afduubatay, laba nin oo dhallinyarahuna ilaalinaysay, darawalkii. Waxay tiri labadiina ilaalinaysay iyo annaga waa aan badbaadnay, naagtiina soo afduubatay iyo darawalkii iyo nin kale ayagana waxay tiri waa ay geeriyoodeen. Dowladiyaa imaatay. Annagii horta waxaana la yiri see waddankan kusoo gasheen, sharci darro inaa ku joognaa la ogaaday. Waxay tiri horta waa nala daaweeyey, gargaaraa naloo fidiyey. Akhiirana waxay tiri markii nala wareystay ee wax walba say u dhaceen naloo sheegay ee gaarigii gadoomay, Ilaahay naga badbaadiyey, laakiin waddankeena nagu celaayo aan eriyay tiri waddankeena wax nooga fiican ma jirtee nagu celiya, belo waddan islaameed ha ka tuugsatee. Sidiyaa waxay tiri waddankeenii asoo nabad aysan ka jirin aana loogu celiye. Waxaan eriyay tiri yaa Rabbi adigaa ku mahadsan mustaqbalkeenna iyo cirdigeenna in aysan nimankaas weyna sii iibsan rabeenoo niman kale noo wadeene Alla naga badbaadiye. Bal aragay tiri waxaan maqli jiray god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontidaa lama ogee. Islaantii gabdhaha qafaalanaysay iyo nimankii maxaa iyo ninkii ayada la socdo qaaska ahaayoo sii gudbaay waa ay geeriyoodeen iyo darawalkii. Gabdhihiina iyo waa ay badbaadeen, inkastoo ay la badbaadeen laba wiil kale oo laha ilaalo uu ahaa. Labadaas wiilna waa la xiray tiri Sahro. Anigana waddankaygiyaan ku laabtay, waddankaygiyaan maanta ku noolahay. Waxay ahayd qiso cajiiba. Qisadan qiso lamid ah oo aan hadda ka hor daawadana waxay ahayd hooyo iyo saddexdeeda gabdhood aa naagi qafaalatay. Qaabka noocan oo kale intay u aqli badide ee qafaalatay. Waxay tiri waxay isaga dhigtay naag aan weligeed waxba dhalinoo 15 sano la qabo. Kabacdina way isboobooqa jireen, gurigay ugu imaa jirtay. Akhiirana waxay tiri uuraan yeeshayoo kaalay xafladan meel ku dhiganaahay aasay rabtay inay afduubato niman ay ka iibsato gabar, yacni hooyo iyo gabdhaheeda aasay hal mar kasoo baxsadeen. Adduunka marka waxaan lagu arkayni ma lahane. Muuqaalka ordoo like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso ka cajiibsan aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.